War-saxaafadeed ay soo saareen salaadiinta dhaqanka ee beelaha Somaliland ee koonfurta Soomaaliya oo soo gaadhay telefishinka caalamiga ah ee Sahan ayaa u dhignaa sidan: Annagoo ah salaadiinta dhaqanka ee beelaha Somaliland ee koonfurta Soomaaliya, waxaanu dhegaysanay su'aalo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lagu weydiiyey kulankii dadweyne ee xalay oo la xidhiidhay ergeyga uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay arrimaha Somaliland iyo dagaalka Laasacaanood. Ugu horreyn waxaanu ka xunnahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, qaabka uu madaxweynuhu uga digay jawaabta su'aasha oo ka muuqatay in madaxweynaha ay saameeyeen hadalladii borobogandaha ahaa ee lagu faafinayay baraha bulshada iyo hadallada ay ku hadlaan dadka dagaaloogayaasha ah ama qabyaaladdu madax martay ee ay ka mid yihiin dagaalka Laasacaanood waa mid midnimo doon ah iyo sidoo kale iyo waxaa jira wax la dhaho Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Madaxweynuhu colaadda ku kooban magaalada Laasacaanood ayuu gaadhsiiyey deegaano aanay ka jirin colaadi oo uu isagu ku qaaday gobollada Sool iyo Sanaag oo aanay 80% waxba ka jirin, islamarkaana degan, colaadna aan laga oogi karin dadka hurinaya dagaalada colaadda ah ee ka socda Laasacaanood. Madaxweynuhu waxa uu hadalkiisa ku daray in aan dadka Sool iyo Sanaag lagu qasbi doonin waxaanay rabin, hadalkaas oo meesha qaban laba sababood awgood. 90% dadka dega Sool, Sanaag iyo sidoo kale waxa ay ku nool yihiin nabad maamul ahaan iyo tala ahaanba, waxaanay ka tirsan yihiin Somaliland. Midda labaad, waxaannu madaxweynaha weydiinaynaa haddii colaad huriyayaasha Laasacaanood la qasbi karin in ay nabad kula noolaadaan dadka iyo deriskoodaba, maxaa shacabka Somaliland oo codbixin laga qaaday 97% islamarkaana go'aansaday inay Somaliland ka go'aan, maxaa loogu qasbayaa midnimada Soomaaliya? Madaxweynaha waxaannu ka codsanaynaa in dadka reer Somaliland ka raaligeliyo hadallada xaqiiqda ka fog oo Soomaalinimada ka sii fogeyn kara hadda Laasacaanood ka dagaalamaya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel waxaannu la socodsiinaynaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, in colaadda Laasacaanood aanay ku bilaamin una taagnayn midnimada Soomaaliyeed ee ay tahay mu'aamaraad siyaasadeed oo qabiilaysan oo lagu doonayo in lagu qaato deegaano aanay degin qabiilka dagaalka oogaya. Dadka mu'aamaradaasi soo maleegay oo ah dad qabiil iyo sadbursi madax maray oo marnaba u taagnayn wixii Soomaali laisku soo dhoweynayey iyo wax wada lahaansho toona. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: waa kuwii magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug xuduud qabiileedkeeda dhex dhigay. Sidoo kalena waa waxba kama jiraan beenta weyn ee la faafinayo ee ah in dadka ka dambeeya gadaal dagaalka Laasacaanood oo qiyaastii 70% ay degaan dadyow badan oo Somaliland ku kala nool, ayna degaan dhinaca galbeed, dhinaca bari iyo beelaha Harti, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka.